Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste. Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada tan London. Waxaynu soo gaarnay goorahan oo kale habeen weliba oo Isniina magaalada tan London marka ku beegan tahay 9-ka fiidnimo, guud ahaan geeska Afrikana ay u tahay 11-kii habeennimo, inaynu xawadiini soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Garyaqaanada Levenes. Waxaanu barnaamijka Garyaqaanada Levenes kusoo qaadanaa toddobaad waliba mawduuc mawduuciisa kale uu ka gedisan yahay midkii hore, oo aynu alaaba kusoo qaadano mawduucyada kala duwan ee ay saameynayaan nolosha dadweynaha Soomaalida, khaasatan kuwooda ku nool gudaha wadankan UK. Waxaa aala barnaamijka nagala qayb qaadatay stuudiyaha kuwaadna caawila fadhisa, aalana barnaamijka gacan ka geysata, waa garyaqaanad Sahra Axmed, stuudiyahana nala joogta. Marka koowaad soo dhawow, Sahraay.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, Maxamed Saciid.
Adigaa mudan. Run ahaanta umoodid, Sahra, inaynu caawo hayno su-aalo kala gedisan oo ku saabsan mawduucyo run ahaanta in badan oo kamid a daawadayaashu ay naga codsadeen oo weliba caawa saameyn ku leh. Waa markay timaado xagga bedelitaanka magaca, waa sharciyada kala gedisan ee wadankan, khaasatan inta ugu badan baasaboorada oo dadku ay badanaa jecel yihiin inay bedelaan magaca, iyo weliba da'da oo aynu jecelnahay su-aalo badan oo la xiriira inaynu weydiino garyaqaanada, iyo qaybta xagga caydha ama cayrta, qof walba siduu yaqaano, oo in badan oo kamida ay jiraan dad Soomaaliyeed oo caruurtoodu ay ku maqan yihiin gudihii dalka ama dalka dibaddiisa, aynan qaataan cayr iyagoo ku qaadanaya cayrtaas caruurtoodii oo intoodii ugu badnayd ama qaar ka mida ama gebi ahaanba ay jiraan gudihii dalka ama dalkan dibaddiisaba. Sharcigu muxuu ka qabaa? Qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay inaynu uga hadalno. Daawadayaashuna aalaabay telefoonka iyo qadadka iyo weliba xagga fariimaha iyo fikradaha ay barnaamijkeena nagala qayb qaataan. Intaas oo idil intaanan u gudbin, aan garyaqaanada weydiiyo qaybta ugu horeysa ee alaaba barnaamijkeena ku daahfuranno ee xagga dareen celiska toddobaadyadii tagay iyo dareen celiska, Sahra.
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahaa dadkana daawanayo inaan dhaho asalaamu calaykum. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkii nala soo xiriiray. Waxaan jeclahay caawa inaan ku daafirto dadkana soo wacay. Insha Allah mar walba waan isku daynaa inaynu kugu soo celino. Waxaa dhacda mararka qaarkood in dadka markayna soo wacaan aan subaxii xigtay ama maaragtay markii waqtigii Sabtidii Axadda laga soo noqda aynu wacno taleefonka nambarka ay ka soo wacaan, aan hadiiba aan aragno aan ku celino, ay mar walba maaragta qof kale unaga qabta ama dhaho aniga idima soo wicno ama qofkaas ma naqaan. Insha Allah haddii aad awoodo, waad ku mahadsantihiin fariimaha noo dhaabtaan. Ka tag nambarka aad jeceshahay in lagaala soo xiriiro sida tooska ah. Maxamed Saciid, sidaad u sheegtay mawduuca waxyaabo kala duwan baynu ka hadli doonaa, laakiin waxaan jeclaa dadkana daawada inaan rabo inaan xasuusiyo mawduuca kama hadlayo ceyrta. Waxaan ka hadlayaa ceyrta iyo sida ay u saameysa waxyaabaha annaga aynu qabano oo personal injuryga la yiraahdo oo kale. Sidoo kale kamaynu hadlayno waxda socdaalka ama immigrationka, laakiin waxaan ka hadlaynaa siday u saameysa waxyaabaha aan sameyno. Marka dad badan baa ila soo xiriira barnaamijyadan oo kale markay daawadaan, iyagoo isleh ama inaan qabto howlaha guryaha ku saabsan ama ceyrta kala duwan inaan sameeyo ama housing benefit aan sameeyo, waxaasan sameeyo. Waan ka xumaa, waxaasan maynu sameyno. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah, haddii aad si fiican noo dhagaysato caawa waadna fahmi doontaa, waa sida ay maarata sharciyada kala duwan oo wadankan u degsan ay isku dul maraan, oo mararka qaarkood laba sharci oo laba qayb oo kala kadisan ay hal meel isugu yimaadaan. Taas baynu ka hadli doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, waa siday garyaqaanadu u dhigtay, waa xagga saameynta, aysan ahayn oo keliya mawduuci inaynu si guud iyo si gaar ahaan idin usii galayna, laakiin garyaqaanadu ay sheegtay in dadkii markay maqlaan waxdii socdaalka ama markay maqlaan caydhi u haystaan inaad adeegyadii caydha iyo socdaalka su-aala ku saabsan inay tahay, laakiin aynu fiirinayno sharciyada saameeya iyo weliba sharciyada isdhexgalaya ee kala duwan ee garyaqaanadu ay tilmaamtay. Aan ku bilaabe, horey baan qeybaha kala gedisan ee barnaamijyadeena marka la fiiriyo aynu uga hadalnay da'da la bedelo iyo weliba xagga sharciyada ama baasaboorka markayna timaado waddankan Ingiriiska oo kale. Balna xasuusi sida qofku iskaga bedeli karo da'diisa iyo magaciisa iyo nidaamka iyo hababka la marayo.
Soo sheegtay, dhowr mar baynu ka hadalna mawduucan. Aan 6dii bilood lasoo dhaafay markaan u fiirsado badana waa maarata bedelida iyo magac bedelida aad iyo aad iyo aad bay ugu badan yihiin mujtamac Soomaaliyeed oo wadankan Ingiriiska ku nool. Sidaan usoo sheegay, da-da marka magac markii la bedelayo, taas waa mid aan maarata aada uma adka oo magaca doonta baad la bixi kartaa haddii aadaan qof 18 sano ka weyn. Waxaa kaliya oo lagaa rabaa ama inaad sameyso wax la dhaho statutory declaration, dhaaraad ku dhaaranaysa hebel hebel adigoo ah inaad noqoto hebel hebel oo kaleto, markhaati kortiisad ku saxiixayso oo kale. Ama waxaad sameyn kartaa wax loo yaqaano deed poll oo magac lagu bedelo, oo maarata mid garyaqaan intuu kuu qoro Dukumentiga iyo mid kaleeto hortiisa inaad ku saxiixayso. Taas ma adka. Dad badan baa nala soo xiriira, siiba sharciyadii maaragta socdaalka oo aad iyo aad isku bedela darteed. Haddii aad rabtid inaad bedeshid magaca qof 18 sano ka yar, ama hooyo aad tahay ama aaba aad tahay, ogow waxaa lagaaga baahan yahay labada waalidba inay saxiixaan. Sidaas waxaa loo sameeyay sharciyada ku saabsan qoysaska iyo familiga, oo ah in hal waalid uusan go'aan ka gaari karin ilmihii waalidka kale oon raalli ka ahayn darteed. Sidaa darteed waxaynu aragnaa dad badan oo Soomaaliya oo dhibaato taas uga imaanayso. Waxaan aragnaa hooyooyin badan nala soo xiriiro oo aabihii meel kuma ogi, run walaa been, Ilaahay unbaa og, ama ma kan kumaan ogin. Lama yeelayo haddii aabihii uu ku qoran yahay warqadda dhalashada cunuga uu ku qoran yahay magac. Haddii aad ka bedelayso ama wax kale aad ka bedelayso, waxaa lagaa rabaa inuu raalli ka yahay inaad ka bedelayso. Waxaan aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo ila soo xiriiro oo dhaha aabihii wadankan wuu joogaa, laakiin wuu diiday inuu saxiixo, ama hooyadii aabihii baa waxay ku kala tageen si xun, sidaas darteed wuxuu ga dhigayaa dhib. Haddii taas ay noqoto, waxaad u baahan tahay garyaqaan ku saabsan family ama arrimaha qoysaska. Waxaan aragnaa dacwadaha hadda ka hor garyaqaanada ila shaqaysa ay sameyso oo ku saabsanaad Soomaali, hooyooyin Soomaaliyeed oo aabihii uu diiday, oo qasab noqoto hooyadii intay maxkamadii tagto, ay maaragta maxkamad markay u dan sheegtay sida u sheegtay applicationka loo sameeyo, maxkamadii qaaligii uu u saxiixay, isagii maaragta u saxiixay inuu meeshuu aabihii saxiixi lahaa. Haddii dhibkaas uu ku haysto, insha Allah waxaan isku dayayaa inaan maaragta dadkaas kula xiriirsiiyo, soo ila soo xiriir. Tan ah da'da la bedelayo, dhowr mal baynu ka wada hadalnay. Haddii aad bedelayso bisha ama maalintaad bedelayso, way ka fududahay markaad sanadka bedelayso. Waxaan aragnay dad badan aada dhibaatooyin hadda uga haystaan oo rabaan sanadkii, bishii iyo maalintii intaba inay bedelaan. Marka haddii aad sanado aada u badan wadankana soo joogta, aad bay u dhib badan tahay. Sababta waxa lagu leeyahay waxaa kusoo mara fursado kala duwan oo aada u tiro badan, maxaad u bedeli weysay? Markaad qaxootinimada isku dhiibtay, markaad travel documentiga aad codsanaysay, markaad indefinite leave to remain ama sharciga maaragta waqtiga dheer aad codsanaysay, iyo markii aad naturalizationka sameynaysay, markaad baasaboorka qaadanaysay, maxaa kalifa hadda inaad bedeshid? Taas baa dhib keenaysa. Tan labaad oo dhibka keenaysa waxay tahay waqtiga daaha oo keliya ma aha, waxaa la iska rabaa caddeyn inaad keentid, warqad dhalasho inaad keentid oo kale. Marka maaragtay tan saddexaad oo dhibaatada keenaysa waxay tahay mararka qaarkood waaxda socdaalka ma aaminsana qofka waxaan bedelaya. Sababta u bedelaya u aaminsaneen baa waxay tahay qofkaasoo da'da markay bedelayaan wax aad iyo aad u tiro badan ka bedelaya. Kama hadlayna laba number oo isdhaaftay, waxaynu ka hadlaynaa dad raba ama 10 sano inay isyareeyaan ama 10 sano ay isweyneeyaan. Dadkaas dhibaato aad baa ugu imaanaysa. Waxaa mararka qaarkood waxaan aragnay dad la leeyahay waxaad u samaynaysaa waxay tahay because waxaa lagu yiri hadda shaqayso, sidaas darteed waxaad rabtaa pension ama dadka howlgabka ah oo kale inaad hadda iska dhigto si aad u qaadato lacagtii freega ahayd. Waxaan aragnaa dad maaragtaa da weyn sharcigu ku qoran yahay oo raba hadda inay isdareeyaan. Waxyaabahaas dhan dhibaato baa ka jirta. Dad baa ila soo xiriiro oo dhaha dhiig soo iskama soo qaadi karo, soo dhakhtar ma tegi karo, soo ma yeeli karo. Yacni waxay tahay haddii ayaga ay markay investigationkan baaritaanka wadaan ay ku dhahaan dhakhtar waa inaad tagtaa oo maaragta lafaha lasoo fiiriya sida ay yihiin oo kale, waxyaabahaas la yiraahdo waa mid, laakiin adiga intaad ka baxda dhakhtar tagta sidaas kuma cadeyn kartid. Waxa kale oo aan jecla dadka inaan u sheego, dad badan baa ila soo xiriira, markan u sheego waxyaabaha laga raba oo ile oo halkeen ka raadiyaa maaragta warqad dhalasho, halkee baan ka keenaa?
Fariinta iyo information.
Run ahaantii taas ma ahan maaragtay, waa su-aal soo noqnoqonaysa maanta oo dhan. Taas maaha mid aan annaga kaa caawin karno. Meesha aad ka keenayso iyo meeshaad u raadin lahayd labadaba kuma tilmaami karno, oo hadda maaragta dowlad wadankeeni aan dhahno way bixinaysaa oo kale oo meelaan ku tilmaami mayno naqaano. Marka laakiin taas baa layska rabaa. Marka insha Allah haddii aad rabto inaad da'da iska bedeshid, please ka fiirso, sababta waxaa laga yaabaa waaxda socdaalka inay soo qufaan faalashaadii horeeto. Waxaa laga yaabaa in waxbasantaas leedahay wax dhibaato ay kaaga timaado, siiba dadka sababaha kala gedisan u sameynaya oo sababahaas badankooda aysan ahayn mid runta ah. Ka fiirsa baynu dhihi lahaan insha Allah.
Waayahay, aad aad u mahadsantahay garyaqaanadu oo run ahaantii dhinacyo badan ka taabatay su-aasheenii ahayd markay timaado bedelitaanka magacyada iyo weliba bedelitaanka xagga da'da, oo ay garyaqaanadu sheegtay inay ka dhib badan tahay bedelitaanka magac marka la bedelayo, khaasatan xagga sharciyada iyo weliba tusaale ahaan baasaboorka oo qofku ama in badan oo kamid a ay bedelaan. Daawadayaashan badan oo kamid waxaana loo sheegay qadadku inay ka buuxaan. Haddii ay beedmo qaybaha dhexe inta dambe barnaamijkan ay fursad u heli doonaan, oo aynu jecelnahay qaybta hoose shaashada barnaamijka daawanaysiin telefon lambarka saxda ah inuu yahay telefonka haddii aad su'aalo jecesha inaad weydiisan garyaqaanada aad nagala soo xiriiri kartid. Ma noo sheegi kartaa xagga cayrda marka la yidhaahdo, xiriirka ka dhexeeya qolada Soomaalida u taqaano cayrta iyo dadka ay u socdaan dacwadaha kala gedisan si ay u helaan magdhow?
Mahadsanid. Waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiim ah oo maaragtay waqti dheer nagu qaadatay intaan dadka na daawadan u sheegano, oo mar walba dadka ina weydiiyaan maxaad noo weydiineysaan, waxaan maxaa kaaga shaqa ah waxyaabahaas. Marka taas baa su-aashan waa mid aan hordhici barnaamijkan hore u sheego. Sharciyada wadankan waxay sameeyaan waxa la yirahdo overlap ama way isdul maraan. Marka markaan ka hadlaya hadda qeybta ceerta ku saabsan, waxaan ka hadlayaa marka loo fiirsho iyo sida u saameysa dacwooyinka aniga aan qabto dadka dhaawac gaaray ah. Waxaan jeclay dadka inaan u sheego in hay-adaha wadankan ay aada ay isugu xiran yihiin, badanaa ay isticmaalaan hal meel oo lagu kaydiyo informationka ama qofkaas akhbaartiisi wax ku saabsan. Marka waxaan jeclaa dadka inaan tusaale siiyo, maadaama tusaalaha qofka markaad siinaysa ay ka fududahay markaad u akhrinaysid sharciga waxa uu leeyahay. Kasoo qaad haddii maaragta aad tahay qof uu dhaawac soo gaaro, oo kasoo qaad uu shil aad ku gashay oo kale adigoo goob shaqa jooga, shilkaas oo ay ka mas-uul yihiin dhibaatada kusoo gaarta ama dhibaatada uu kusoo gaarsiiyey qofka milkiilaha ah. Waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa oo aad dacwad sameynayso inaad dacweyso ama milkiilihii shirkadaas si toosa, ama aad dacweyso ceymiskiisii, ama hadduu garyaqaan leeyahay garyaqaankiisa warqadda dacwada aad u qorto. Waxaa jirta information warqad kasta oo dacwo ah marka aad dadka u sheegayso in dacwo ay kusoo fool leedahay ama maaragta qof uu rabay inuu dacweeyo, inaad informationkaas siiso. Informationkaas waxa ugu muhiimsan waa afar waxyaabood: waa qofka magaciisa saddexan, waa qofka adresska u degan yahay, waa qofka waqtiga uu dhashay dhalashadiisii, iyo waxa loo yaqaan national insurance number ama numberka wadankan oo qof kasta oo 18 sano ka weyn oo shaqeeya laga rabo oo la-aantiisu uusan shaqeyn jirin. Sababta loo siiyo informationkaas loo siin ay u rabaan qolada aad dacweynaysa waxay tahay sharciga baa wuxuu dhigayaa dacwad kasta oo soo gaarta inay registration ku sameeyaan. Registrationkaas ama diiwaangelintaas ay sameynayaan waxay ka diiwaangelinayaan qolo la yiraahdo CRU ama Compensation Recovery Unit. Waxaan laga wadaa compensation waxa loola leeyahay waxay tahay markaad magdhow heshid. Qoladaas marka shaqadooda dhan waxay tahay in wixii qofka dhibaatadii soo gaartay dowlad ahaan lacag uga baxda dowladda, inay lacagtii haddii qofkaas uu guuleystay ay soo celiyaan. Siiba waxay aada iyo aada lacagtooda iskugu dayaan inay soo celiyaan qolada la yirahdo DWP ga ama Department for Work and Pension, oo ay ka tirsan yihiin dadka Soomaalida waxay u yaqaaneen ceerta, qeybta ceerta bixisa. Okay, tusaale baan ku siinaya haddii Ilaah yirahdo. Tusaalahaas oo ah kasoo qaad qofka sidaan usoo sheegay, haddii aad qof shaqaysa tahay, shil aad ku gashay goobtii shaqada, kasoo qaad lug ay kaa jabtay oo dhakhtarkii uu ku yiraahda sanad dhan ma shaqayn kartid, gurigaas baad joogaysaa. Okay, waxaa laga yaabaa shirkadda aad u shaqayso 3da bilood ugu horeysa ama bisha ugu horeysa, ama way kala duwan yihiin shirkadaha badanaa policyga u yaala, in maaragtay mushaharkaadii oo buuxda ay ku siiyaan. Shirkadaha qaarkood waxay bixiyaan 2 isbuuc, shirkadaha qaarkood waxay bixiyaan 6 bilood, kunturaadaada bay ku xiran tahay. Kasoo qaad marka maadaama sanad dhan aad shaqada ka maqan tahay, qof shaqeeyanaad ahayd, waxaad xaq u leedahay wax la yirahdo SSP ama statutory sick pay, oo ah lacagta dowladda ay siiso qofka marka uu dhib soo gaaro oo dhibkaas aawadiis u shaqaysan layahay. Marka waxa dhacaysa waxay tahay in sidoo kale gurigii lagaa bixiyo kiradiisa oo kaleeto, waxaa laga yaabaa lacagta caruurta in lagu siiyo oo kale. Maadaama qof shaqaysta oo bixiyo canshuur aad tahay, waa xaq uu leeyahay qof kasta. Okay, now haddii marka dhaawacii kusoo gaaray, qof aad dacweysay ama ceymiskii aad dacweysay oo aad ka guuleysatid, ceymiskii adiga lacag buu ku siinayaa magdhow ah, magdhowdaas oo ah kasoo qaad dhaawacii ku gaaray oo kaleeto, wuxuu ku siinayaa magdhow ku saabsan lacagtii mushaharkaada kaa maqneed oo kaleeto, maadaama sick payga lagu siinayo uu aad iyo aad uga yaryahay uu maaragtay lacagtii fullka aad u qaadan lahayd haddii aad isbuuc walba aad shaqaysid. Marka waxaa lagu siinayaa inta udhexaysa sick pay, lacagta mushaharka aad qaadan lahayd oo laga gooyo sick paygii baa lagu siinayaa. Marka haddii aad ka guuleysato adiga lacagta, waxyaabo kala duwan baad ku dacweyn kartaa, ad heli kartaa, laakiin dowladdan waxay xaq u leeyihiin lacagtii ay ku siiyeen oo dhan in loo soo celiyo. Marka caseka marka ama dacwadda markii lasoo gabagabeynayo, ama labada qolo annagoo kaleeto iyo qolada aan dacweynayn oo kale heshiis la gaaro oo adiga aad raalli ka tahay ha ahaado ama maxkamad ha ahaato, waxay ku xukuman yihiin in marka dacwada ay soo gabagabowdo ay warqad u diraan qolo la yiraahdo CRU ama Compensation Recovery Unit, qoladaas oo ay weydiinayaan certificate soo dira, certificatekaas oo ah maalinta dacwadaas lasoo gabagabeynayo lacagta outstandinga ah ama dowladda ay leedahay. Waxaa la sameynayaa marka ay sameynayaan qolada la dacweynaya ay sameynayaan qasab ku ah sharci ahaan adigana magdhowdaada gaar inay kuu siiyaan, lacagtii dowladda laheedna ay gaar u bixiyaan. Waa inay discharge ku sameeyaan lacagtaas outstandinga ah. Dadka Soomaalida marka sababtan ugu sheegay waxay tahay mararka qaarkood Markay ku leeyihiin dacwadii baan soo gabagabeyneynaa, intaas baan ku siinaynaa, lacagtay ku siinayaan waa net oo waa lacag ka aan waxba laga goonin. Mararka qaarkood waxay ku leeyihiin adiga waxaan ku siinaynaa tusaale ahaan 5,000, laakiin dowladdana waxay kugu leedahay 5,000 oo kale lacagtay ku siisaa. Shantiina gaar bay u bixinayaan, shantiina adiga bay ku siinayaan. Sidaas bay u shaqeeyaan. Marka waxaad ogaataa dacwo kasta oo lasoo gabagabeynayo dowladda ceerta, qof kasta oo wadankan hay-ad ka mid a inay ogyihiin registration database ay ku jirto. Dadka marka ila soo xiriirayo oo ila markan su-aalahan oo kala weydiiyo, wax ceere macsid waxaas dhah, maxaa kaaga galay, maxaad ii weydiinaysaa, shaqo iskuma lahan, shaqo way isku leeyihiin. Haddii aadan ogeyn taas, xitaa maba ahanba inaad dacwad samaysid. Inkastoo dacwada marka lasoo gabagabeeyey adiga iyo lacagta dowladda ay laba tahay, oo aan isku dayno mar walba in qolada aad dacweynaysa ay gaar u bixiso. Badanaana wax dhibaato ah oo ka timaada may jirto, oo waa sida sharcigu uu yahay.
Waayahay, aad iyo aad bay umahadsan tahay garyaqaanada. Run ahaantiina u muudid su-aalaheeda iyo weliba siday u sharaxday intaba inay dhinacyo badan ay taabanayso. Sida naloo sheegayana ay qadadka ka buuxaan daawadayaal badan oo barnaamijka doonaya inay caawi nagala qayb qaataan, ayna jiraan su-aalo dhowra oo inoogu harsan garyaqaanada. Balse qadadka intaan u gudbin, waxaan jeclahay su-aasha waa mid la xiriirta su-aashii iminkeenu ku weydiinay oo ah xagga CRU-ga ee ah qolooyinka shaqadoodu ay tahay inay soo celiyaan lacagta ka maqan, tusaale ahaan qofkii oo kale. Ma jirtaa wax dhibaato ah oo aad kala kulantiin markaa qolada CRU-ga ee ah dadkii lacagtii inay soo celiyaan iyo weliba lacag celintooda inay lacagtii soo celiyaan, nidaamka dhibaatooyin ah?
Well, run ahaantii maya. Caadiyan wax dhibaataa oon kala kulan ma jirto, because lacagta qoladaas ay raadinayaan ma ahan annaga ama qofka dacwootamaya annaga aan u shaqeyn wax laga rabay inuu bixiyo ma ahan. Badanaa kama qayliyaan. Certificate-ka marka la siiso ay qoladaas soo dirsadaan, caadi bay u bixiyaan, oo ma ahan annaga mararka badanaa waxaan xataa ognahay ma ahan. Dhibaatada waxa ay ka imaaneysaa marka kasoo qaad qofka dacwoonaya uu dalbada ceer kala duwan ama benefit kala duwan uu dalbado. Waxay marka waxaa laga yaabaa haddii maaragta qof dhaawacii ku gaaray ahayd muddo hal sano inuu ka raystay ahayd, uu ceer dalbado, ceertaas uu qaato muddo 3 sano ah. Qolada marka waxay leeyihiin, maxaan u bixinaynaa lacagtan? Qofkan hal sano unbuu xanuunsanaa, maxay tahay ilaa 3 sano lacagta u qaadanayo? Lacagtaas marka ay rabaan CRU-ga inay soo celiyaan, ay dowladda u soo celiyaan, waxay ka qaadanayaan appeal ama way ka dacwad sheeganayaan. Markaas waxay noqonaysaa marka qoladay oo DWP ceyrta oo kale waxay sameynaysaa baaritaan, investigation bay sameynaysaa, waxaad sameynaysaa. Marka dad badan baynu aragno oo lagu haysto wax la yiraahdo fraud ama ka been sheegid. Haddii taas lagugu qabtana, waxay noqonaysaa in adigii maxkamad lagu geeyo oo lagu yiraahdo lacagtii aad beenta ku qaadatay soo celin. Waxaan rabaa dadka idaawanaya caawa inaan sheego, insha Allah, form kasta oo aad buuxinaysid, siiba kuwa ku saabsan ceeb ceerta iyo maarata benefitka, hoostiisay ku taalo haddii wax iska kaa bedelaan soo sheeg. So dabcan haddii dhaawac ku gaaro oo aad raysato 6 bilood kadib, waa inaad u sheegtaa oo tirahda anigu waan raystay oo waxaan ahaa qof meel kasta mari kara, uma baahni maarata qof inuu caawiyo, uma baahni disability waxa inaan qaato, waan socon karaa, meelahayga baan ordayaa. You have to tell them. Haddii aadan u sheegin ay kugu soo caddaata lacagtii aad 6dii bilood aa beentaad ku qaadato, waa inaad bixisaa. Marka badanaa ma aragno wax dhibaato ah ma ahan, oo maaragta dowladda lacagteedana waa la siiyaa, qofka kaletana lacagtiisa waa la siiyaa, oo dadka badanaa maba u warhayaan in waxana ay jiraan, maadaama aysan ku xirnayn dacwadooda, ay ka madax bannaan tahay. Waxaan aragnaa dhibaatooyin ku saabsan dadkii qaata lacagta disabilityga ama lacagta Soomaalida ay u taqaana careka oo kaleeto. Kasoo qaada haddii adigaba aad u baahan tahay ama disable aad noqdo, waxyaaba badan aadan qabsan karin, ama qofka adiga aad ka mas-uul tahay, caruurtaada oo kaleeto ay u baahan yihiin care in loo sameeyo oo kaleeto, waalidka badanaa way codsadaan lacagtan. Laakiin waxaa lagaa rabaa maalintii ama bishii uu caruurtaadii ay ladnaato, ay fiican yihiin, waa inaad u sheegtaa oo aad ku tiraahdaa maaragtaa xaalkaygu wuu isbedelay, lacagtan ceerta ah umaan baahnay, waan maaragtaa, there is no need for it. Dadka badanaa waxay isleeyihiin laguma soo ogaanayo ama lacagta way iska socotaa, laakiin waxaa lasoo hordhigaa warqadihii ay saxiixeen oo ay ku taalo haddii wax iska kaa bedelaan waad ballan qaadaysaa inaad usoo sheegaysid dadkan inay wax iska bedeleen. Marka haddii taasi ay kugu dhacdo, waxaad ogaataa maaragtay ayagoo kaashanaya maaragtay dhakhtarkaada warqadihii ka yimid iyo waxaas dhan, warqadihii adiga aad ku lahayd lacag ku doona, ayagoo kaashanaya inay maaragta ay wax walba soo baari doonaan. Annaga badanaa qofka advice kama siin karno, because ma ogin waxyaabaha aad markaad banaankaada joogto aad buuxsato ama applicationada aad samayso. Aniga haddii qofka uu ii sheego, waan u sheegaa. Waxaan ku dhahaa waqtigaad ogaataa, soon aad sida ugu dhaqsiyaha badan ogaataa ama wax iska kaa bedelaan dadkan, waa inaad u sheegtaa. Haddii aadan ii sheegin laakiin 100 application kala duwan aad samaysato, lacagtaada aad iska cunto 3 sano, 4 sano, waa laga daba imaanaya, oo waxaynu aragnay dad badan oo hadda lagu haysto oo la leeyahay lacagtii soo celiya.
Waayahay garyaqaanadu, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Mawduuc ahaantii su-aalooyin ay badan yihiin, qadadkuna ay daawadayaashu ay ka buuxaan. Qaybta dambe ee barnaamijkana haddii ay beedmo aynu su-aalo badan oo la xiriira dadka iyagu caydha qaata ama cayrta, qof walba siduu u yaqaana, caruurta ay ku qaadanayaan, khaasatan ilmahay dhaleen ama ilmahay soo korsadeen intaba ha ahaatee, ay caruurtaasi aysan joogin gudaha wadankan UK oo ay joogaan tusaale ahaan dalkii hooyo gudihiisii amase wadamadii kale ee caalamka, laakiin caydha ay ku qaadanayaan, sharcigu muxuu ka qabaa? Waa qeybaha dambe ee barnaamijkeena. Balse daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka ay buuxiyeen, sida xagga farsamadana looga sheegayo, ayaynu jecelnahay inaynu qadka u furno. Waxaynu ala xasuusinayna daawadayaasha barnaamijyada markay nagala qayb qaadanayaan guud ahaan inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan, si codkooda oo faseexa aynu u maqalno. Qadka ugu horeeya ee caawa barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ha walaal, waxaan joogaa London.
Haye, magacaaga adoo raalliya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ruqiya.
Ruqiya oo joogta London. Ruqiya, waan filayaa horudhicii barnaamijkii iyo qaybihii dhexe inaad la socotay.
Ha, si fiican, si fiican, si
Waa yahay, su-aashaada ku wajahan barnaamijka aad gariiqaanada weydiinaysid.
Ha. Walaal, su-aasheedu waxaa weeyaan, waxaa rabaa inaan gabadha weydiiyo. Su-aasheedu horta waxay la xidhiidhaa magaca la bedelayo, da-da iyo wax noocaas ahaanintee.
Waan gartay.
Marka waxaan ma da magacayga waxaan qaatay hadda citizenshipkii baan hadda beri dhaweyta aan qaatay.
Waan gartay.
Laakiin markii hore ee maaragtay aan kii hore draft document haystay waxaa ii qornaa macnaha magacana waan bedelay already. Magaca waxaan ka dhigay magac kale oon Ruqeyo ahayn. Oo lawyer baa u tagay oo waxay isiiyeen warqad maaragtay cadaynaysa declaration, macnaha inaan wixii bedelay wax noocaas ah markaan aan dirayay formka aan ku diray.
Waan fahmay. Marka waxaad leedahay magacii bedelitaankiisii waad bedeshay oo waad ku guulaysatay.
Ha, waan ku guulaystay kaas, alxamdulilah.
Waan gartay.
Marka midda iga hoos baxday waxaa weeye aanan samaynin, laakiin aan rabay inaan hadda barnaamijkan yar dhegeysan xoogay da-dayda. Walaalo, da-dayda aada u weyn, marka da-da maanan magaranaysa maan bedelin, laakiin hadda waxaa rabay inaan gabadha weydiiyo, chance malehay aan bedeli karo da-dayda?
Waa yahay, adoo raalliya, da'da aad bedelaysid iyo da'da aad iminka tahay tira ahaan meeqaa udhexaysa? Ma 10 sano, ma 5 sano, ma 3 sano?
Hadda ani waxaan da-dayda runta waxaa weeye
Adoo sheegin intaad jirto, muhiimaddu maaha inaad noo sheegtid intaad jirtid, laakiin midda aad bedelaysid iyo midaad u bedelaysid tira ahaan meeqaa udhexaysa? Ma labo, ma saddex, ma afar?
Macnaha ma waxaad ka wadaa taan raba inaan u bedelo?
Ha, iyo marka aad kaba soo qaad waxaad tahay 10 sano ama 20 sano qofkii markuu yahay.
Ilaa 10 sana udhexeeya.
10 sana Udhexaysa.
Taqriiban. Ha, 10 sano, dhowr iyo 10 sano meelahaas oo udhexeeya.
Waayahay, qadkana ugu jir Ruqya. Run ahaantii mawduuceena ayay su-aalahani la xiriiraan ee qeybihii hore barnaamijka. Laga yaabay garyaqaanadu inay su-aalo la xiriira ku weydiiso Ruqya oo joogta London.
Ruqiya, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana ku salaamayna aniga Maxamed Saciid. Run ahaantii Ruqiya waxay leedahay waxay ku cusub maaha oo maarata waa waxaan maqla maalintii saddex mar, afar mar amaba ka badan. Sidan usoo sheega, Ruqiya waa daawanaysa barnaamijkan u malaynayaa. Sanadka markaad bedelaysid waxaa lagu weydiinayaa hadda siba waaxda socdaalka ama Home Officeka waxay soo weydiiyaan su-aalo ku saabsan maxaad u sugtay ilaa iyo waqtigaas waad u bedeli weysay. Waxay ku leeyihiin qofka macquulka ah magaalada ma wareegayo ama ma sidanayo dukumenti ay ku taalo dhowr iyo sano, 10 sano inuu ka wen yahay da'diisa runta ah. Taas baa dhibaatada keenaysa. Sababto waxa mar walba dadka Soomaalida aan jeclahay inay fahmaan waxay tahay sharciga wadankan u yaala waxaa loo sameeyay mentalityga ama caqliga dadka wadankan u dhashay.
Si wanaagsan.
Ma fahmayaan maaragtay sababaha annaga aan waxyaabahan aan u sameyno oo kala duwan ma fahmayaan. Marka waxay ku leeyihiin sidee ku noqotaa adigoo maaragtay 25 sano jirto inaad 45 sano ku joogto wadankan? Macquul maaha.
Si wanaagsan.
Marka waagii horeta waxay qabaanba way la aamusnaan jireen ba hadda sharci bay ka dhigayaan oo ah soo cadee. Marka Ruqiya, badanaa waxay u badan tahay in lagu dhihi doono faylkii ugu horreeyay aad isku dhiibto oo kale inay soo bixin doonaan. Dadka qaarkood may arkaan, dadka qaarkood way arkaan, dadka qaarkood way baaraan, dadka qaarkood ma baaraan. Sidaas darteed baan jecelnaa mar walba dadka inaan uga dignoon dhahno miyaad ka fiirsata waxa aad leedahay, sideese ku dhacday intaas sana haddii aad wadankan joogto inaad ku socoto da aad iyo aad farqiga udhexeeya uu kala weyn yahay. Marka waxaan ku dhihi lahaa ka fiirso. Badanaa waxa ay ku weydiinayaan waxay tahay warqad dhalasho inaad keentid oo caddaynaysa waqtiga runta aad dhalashay iyo explanation ama inaad u sharaxdid sababta intaasoo sanaad ugu socotay da qaldan, oo mar walba oo foomka buuxinaysa aadan u dhihin hey waxbaa iga qaldan waay. Taas waxay weydiin doonaa. Marka haddii aad diyaar u tahaad nasiibsanaysa, waa la samayn karaa, wax dhibaato ah ma lahan. Like samaynta ma aha dhibaatada, dhibaatada waxay tahay waxa kaaga imaan karaa.
Waayahay, aad aad u mahadsan tahay Ruqiya oo kamid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa. Run ahaantiin aanu kaga mahad celinayna su-aasheena weydiisay inay ku saabsaneed mawduuca oo alaba daawadayaasha badan oo kamid ah u muudid qaybaha dhexe barnaamijka inta la qabsadaan inay su-aalahayna weydiiyaan ay ka baxsan tahay mawduuca. Qadka xiga ay nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo su-aaluhu sida aynu sheegnaba ay ku saabsan yihiin qaybtii hore ee xagga waaxaha socdaalka, laakiinse ay ahayn waaxda socdaalka, laakiin sharciyadu sida u saameeyaan, tusaaleahaan xagga bedelitaanka magacyada, Tusaale ahaan xaggii baasaboorka iyo waxyaabaha la xiriira sharciyada waddankan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Mustafa Ibrahim, waxaan joogaa Kampala. Waxaan rabay inaan ogaado, anigu ma dhalashada iyo taasi dhib iguma le, laakiin waxaan rabaa magaalada inaan bedelo. Magaalada waxa ii qoran inaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Waaya Mustafa, qadka igu jir adoo raalli. Run ahaanta waan kaaga mahad celinaya. Waxaa joogtaa magaalada Kambaale, waddanka Uganda, xilli dambe ay ku tahay. Barnaamijkana cabaara qadka ku jirta sida farsamo yaqaanadu ay noo sheegan oonu kaaga mahad celinayno. Waxaad tiri waxaan jecelahay inaan bedelo magaalada ku dhashataa. Macnaheedu waxaan u fahmay inaa haysatid sharciga waddankan Ingiriiska.
Ha, sax.
Marka waxaad leedahay meesha markay timaado xaggii da'da iyo markay timaado magacii intaba okay weeye, waan ku faraxsanahaad leedahay, laakiin magaalada aan ku dhashay ayaa waxaa kuugu qoran magaalada Muqdisho, aad jeceshaa magaalo kale inaa u bedeshid.
Ha, arrintaas waa sax, intaas baaban rabaa insha Allah.
Qadka igu jir Mustafe, aad iyo aad baa umahadsan tahay Mustafa jooga magaalada Kampala ee xarunta waddanka Uganda. Sahra.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafa wicitaankaadna soo wacday. Sidaan u sheegay again, dhibaatada mar walba ma aha waxa inaad isku daydo inaad bedeshid iyo waxa ay ku leeyihiin, laakiin haddii ay tahay magaalada keliya uu bedelayo, waxaa laga yaabaa inay dhahaan warqadii dhalashada magaaladaad ku dhalatay cadeynkeen, balse uma malaynayo inay u dhibi doonaan sida qofka bedelaya 15 sano ama iska yareynaya ama isku weyneynaya, maadaama ay magaalada tahay.
Xagga da'da.
Marka Mustafa, the only thing aad laga yaabay inay ku dhahaan waxay tahay, "Why did you wait so long inaad magaalada bedesho?" maadaama ay tahay wax yar oo maarata la bedeli karo inay tahay. Balse haddii aad maarata aad u haysay sababta aad hadda rabtay inaad u bedeshid, caddayn meeshaad ku dhalatay inaad haysatid, uma malaynayo inay taas dhib keenayso.
Waayahay, Mustafa Ibrahim uu jooga Kampala. Mustafa, waa nala socotaan filaya. Qadkuu ka go'ay inkastoo jawaabtii la siiyey. Mustafa Ibrahim uu jooga magaalada Kampala, aad aad buu mahadsan yahay. Daawadaha qaybtan koowaad ugu dambeeya qadadka taleefanada aynu jecelnahay in aynu u gudubno, kadibna su-aalahay aynu jecelnahay inaynu halkaa kasii wadano, aynu sii weydiino su-aalo kale oo la xiriira mawduuceena caawa, garyaqaanada. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, halo, calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Walaal, waxaan joogaa London.
Magacaaga?
Waxaa lay dhahaa Shamse Axmed Xasan.
Shamse Axmed oo joogta magaalada London. Shamse, waan filaya horudhici barnaamijka inaad la socotay.
Marka walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo looyarada travel document.
Waxaad jeceshaa inaad weydiisid garyaqaanada travel document baa tiri?
Ha.
Haye, hore usii soco, aan jeclaan lahaa inaad noo sii sharaxdid.
Marka travel document waxaan ilmaheyga iyo ninkeyga oo ku keenay British aan rabaa in oo visa saddex waxaa lasoo siiyey 2 sano iyo 3 bilood. Marka xaq muu leeyihiin inay dalbadaan travel document? Mana u ogolaan doonaan Home Officeka, maadaama looyaradeeda ay tiri lacagta way kaa qaadanayaan hadday rabaan, ma ku siinayaan hadday rabaan, way ku siinayaan.
Waayahay Shamse, halkaasaan jeclay inaan su-aal kaa weydiiyey ka hor intaanan garyaqaanada u gudbin su-aashaada. In badan oo kamid aan fahmay, laakiin qofka wax keena waa adiga ayaan u fahmay, Shamsa.
Ha, anigaa keena, aniga walaal, anigaa.
Marka qofka sharciga Britishka haysta waa adiga, ninkaaga iyo caruurtaadana waxaad jeceshahay travel document inay qaataan.
Ha.
Qadkii ugu jir, waxaan jeclahay garyaqaanada inaan u gudbo. Shamsaha, qad ku jir, Sahra.
Waad mahadsan tahay Shamsa, su-aashaada waan fahmay. Maaragta waxaad rabtaa application travel document hadduu sameynaysa, dabcan waxay ku xiran tahay sida aad ku keentay. Ma qaxooti ahaan bay ku yimaadeen oo adiga baa qaxooti ahayd markii horeeto, ma adigii bay ku joongarayn lahaayeen, waxyaabahaas oo kaleeto. Waan fahmay waxaad leedahay ma rabtid lacagta inay kaa khasaarto, laakiin waxay u badan tahay inuu Home Officeka waayahan ay dadka sharuud ay uga dhigaan, ay weydiiyaan maad soo cadeyn kartaa wadankii aad u dhalatay ama country originka ahaad marka hore ka timid in uusan ku siinaynin travel document. Dad badan baa nala soo xiriiro oo leh halkee baan travel document ama passport, yani passport Soomaaliya aan kasoo helaa oo kale. Su-aashaas ma aha mid aan ka jawaabi karo. Waxaan arkay dad badan oo baasbooro Soomaaliya soo qaata, laakiin maadaama dowladeynii maaragtay ay sanadihii ugu dambeeyay aada isku badbadashay, waxaad soo baxay baasbooro kala duwan baan filayaa. Marka waxay tahay waa risk adiga aad qaadanaysid. Haddii aad caddayn kartid in aadan lahayn dowlad ku siisa baasboor lagu saaro sharcigaada si aad ugu safirtid, marka way ku siinayaan travel document. Laakiin wax walba waxa ay ku xiran tahay applicationka ay ku yimaadeen, basiskiisa wuxuu ahaa ama sababtii lagugu soo siiyey viisaha bay ku xiran tahay. Marka Shamse, waxaan ku dhihi lahaa insha Allah nambarka qoro, nala soo xiriir beritool haddii Alla idmo. Waxaan ku gudbin doonaa qeybta immigrationka noo qaabilsan, qeybtaas oo ka jawaabaya su-aalahaada oo dhan haddii Alla idmiyo aan raalli ka tahay.
Shamse Axmed oo joogta magaalada London, aad si aad bay u mahadsan tahay. Weliba aynu xasuusinayna Shamse iyo daawadayaasha kale qadadka in badan oo kamid ay ku jiraan, hadiiba aynuu suurtagali weysay in qadka uu inuu soo gudbo, sida alaaba dhacda kumanaan kun oo kamidana qadadka ay ku jiraan, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka farsamo yaqaanadu waxay inoo sheegayaan in telefon lambarka saxda ee aad kala xiriiri kartiin garyaqaanada Levins in uu ku qoran yahay, oo barito iyo maalmaha kale ee shaqada laga bilaabo 9-ka ilaa iyo 5-ta ama saacadaha shaqada in aad la xiriiri kartiin haddii ay beedmo. Aan dib ugu soo laabto garyaqaanad Sahar. Run ahaantiina oo muddad su-aaluhu inay badan yihiin, keliya maaha qadadka taleefanado, dhinaca qadadka taleefanado keliya ma ahane, waa qayb labaad oo ah qaybtii mawduuceenan. Run ahaantiina in badan oo kamid a daawadayaashu ay sugayeen oo fikrado kala gedisan iyo aragtiyaba aalaba daawadayaashu ay nala wadaageen. Dadka qaata lacagta oo weliba cayra, cayrtaasna ay ku qaataan tusaale ahaan carruurtoodii, carruurtoodiina aysan joogin gudaha waddankan UK, laga yaaba inay dalkii gudihiisii joogaan, dalkii hooyo ama dunidii inteedii kale, sharcigu muxuu ka qabaa?
Run ahaantii, Maxamed Saciid, mar kale waxaan jeclahay dadka inaan xusuusiyo, ugama hadlayo mawduucan anigoo ka hadlaya benefit ama welfare benefit sharciga saabsan. Waxaan uga hadlayaa overlap u dhexeeya dacwooyinka aniga aan sameeyo iyo arrinkan oo kaleeta. Marka haddii aad rabto welfare and benefit inaad ka hadasho, insha Allah ma sameyno annaga shirkad ahaan, maynu qaabilsanay. Waad u baahan tahay kuwaas. Dad badan baa ila soo xiriiray oo dhahaya maxaan xaq u leeyahay, maxaan qaataa, maxaan qaadan. Taas kamaynu hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa sida aan kasoo wada hadalnay dadka dacwooyinka anigaan u sameeyo oo kaleeto oo hadhowt ay kusoo cadaato caruurta lacagta ay ku qaadanayeen oo ah benefitka caruurta ku saabsan, child benefitka oo kaleeto, waxyaabahaas inay qaadanayeen caruurtii oo wadankii ka maqan, dadkaas oo lagu haysto fraud waxa la yiraahdo ama inay been ahaan ku qaateen.
Oo aan jooginba.
Su-aasha aad weydiinaysa marka welfare and benefit kuma saabsan, waxay ku saabsan tahay sida annaga aan wax u sameyno oo kaleeto. Markan arrintan aan fiiriyey maanta, aan fiiriyey kadib markii qof oo dadkan ka mid ah dadkana daawada uu soo weydiiyo, iga codsaday inaan ka hadlo. Haddii caruurtaada wadanka ay ka baxaan, yani summerka oo kaleeto, kasoo qaad waqti dheer, kama hadlayo maarata dhowr isbuuc fasax kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa waqti dheer ay wadanka ka baxaan. Hooyooyin badan iyo aabooyin badan baa hadda waxay go-aansadeen in caruurta wadanka ay u celiyaan, dugsi qur-aan ay soo bartaan oo kale, luuqadii Soomaaliya ay soo bartaan oo kale. Dhaqan celinta marka la yirahdo waa negative waxa, yani waxaan ka wadaa sababo kala duwan bay wadanka uga wadaan, ma ahan caruurta ay xun yihiin oo halkaa lagu tuuray oo kaleeto, waxyaabo kale bay u wadaan. Haddii marka taas dhacdo, waa inaad wargelisaa xafiiska lacagta caruurta qaabilsan, waa inaad u sheegtaa. Waxaa laga yaabaa 8-da usbuuc ugu horeysa inay kusii siiyaan weli caruurta lacagtoodii. Sidoo kale haddii aad cadayn haysatid cadaynaysa caruurta weli inaad maarata kasoo qaad qof shaqeeya baan ahay, caruurteeda meel kastay joogaan lacagta weli waan u diraa oo kaleeto, anigana halkan baan canshuur ka bixiya. Waxaa laga yaabaa application kale inaad samaysato, weli lacagtii ay ku socoto oo maarata contributionkii lagu siinayo lagu siiyo. Laakiin maarata haddii caruurta ay maqan tahay, ayna maqan tahay waqti dheer, please wargeli waaxda ku maarata qaybta qaabilsan caruurta sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa mar kaleeto, dad badan baa lagu haystaa oo laleeyahay warqadaha aan kuusoo dirna waxaa ku taala change of circumstance wax la yiraahdo, ama haddii xaalkaadu isbedelo oo laga codsanayo inaad soo wargeliso. Hadda hay-ado badan baa taas waxay ka dhiganayaan maarata wax dadka ay ku haystaan, ay leeyihiin hey, waan ku sheegnay, haddii wax iska kaa bedelaan inaad noo soo sheegta, nooma aadan sheegin, sharcigii baad jebisay, maxkamad baan kula tagaynaa. Marka insha Allah maaragta dad badan baan arkaa oo loo haysto waxyaabahaas oo kaleeto. Dad badan baa fududaysanaya oo dhahayo haal waa lacagta ilmaha oo keliya, wax big deal maaha. It is a big deal haddii maarata carruurta dhowr sano ay ka maqan tahay wadankii, sagaal caruur ay ku joogto, marka laysku dara lacagtaas is a lot of money. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah ka taxadara waxaad samaynaysaan, una sheega haddii aad xaq u leedihiin weli lacagtiin waa idiin soconaysaa, qof idinka goynaysa maaha. Haddii aadan xaq u lahayna, wax yar bay sometimes dhibaato badan kaaga imaanaysaa.
Waayahay, ulajeedaduna ay tahay sidaan u fahmay in haddii foomka qofku uu buuxinayo qaybtiisa hoose ay ku taalo haddii marxaladaadu ay isbedesho waa inaad la socodsiisaa. Dadka qaarkoodna sidaa tiri ay u qaataan.
Form kaliya maaha, Maxamed Saciido. Sidoo kale marka lacagta lagu soo ogolaanayo oo yani warqadaha aan arka aniga waxa ku yaalo oo kale lagu leeyahay hebel hebel, markii la fiiriyo marxaladaada ama maaragtay xaalkaada dhaqaale, waxaa lagu ogolaaday intaas lacag in lagu siiyo isbuucii ama bishii, oo hebel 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 caruurtaada magacooda lasoo tiriyo lagugu siiyo. Breakdown baa lagu siinaya inta lacag lagu siinayo isbuuc walba. Then meesha ugu hoose baa waxay ku taalaa haddii wax iska kaa bedelaan. Sometimes waa meesha ugu horeyseysa, sometimes waa meesha dhexe. Mar walba waxay ku qoraan qad madow ah bay ku qoraan. Sometimes qadaas xariijin bay ka hoos mariyaan si indhahaaga ugu dhacaan aan hadhowtaadan u dhihin waxay ku qoran far yaryar bay ku qoran yihiin waxaas. Marka insha Allah ka taxadar. Anaga waxyaabaha aan ka aqaano welfare and benefit aad iyo aad bay u yar yihiin, oo ma dhahayo dadka waan wada aqaanaa, ma aha waxaan sameeyo, laakiin Waxaan leeyahay haddii warqadahaas lagu soo diro oo kaleeto, waxay ka mid tahay in si fiican lagu wargeliyay. Sidaa darteed ha qaadanin wax aad la og tahay inaadan xaq aad u lahayn, because dhibaato baa kaaga imaanaysa.
Waayahay, aad u mahadsantahay garyaqaanadu. Run ahaantii inay su-aaluhu ay badan yihiin, farsamo yaqaanaduna ay noo sheegeen qadadku inay buuxaan. U moodid daawadayaasheena in badan oo kamid ah barnaamijka ku xidhan inay qadka ay soo buux dhaafiyeen. Aalana inuu ballan qaadno inaynu fursad u siino inay su-aalo toosa ay weydiiyaan garyaqaanada inta loo guda jiro barnaamijkeena. Qadka xiga, qaybaha labaad ee qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Barakaatu. Aniga miya?
Si wanaagsan walaala, qadkaa si toosa ugu jirtaa. Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Mahadsanid bo, magacayga waa Dawlo. Waan ku salaamaya adiga iyo abaayada. Waa walow uu iga hor dhacay programka iga hor dhacay, laakiin haddaan weydiin kara adinka adiga ii sheegi doontid.
Waayahay Dawla, adoo raalliya, xaggee joogtaa?
Iska.
Waxaad joogtaa waddankan UK.
Ha.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaada ku wajahan barnaamijka, sidaa tiri, haddii ay tahay mid mawduuca ka baxsan, waxay noqonaysaa barnaamijyada kale iyo mawduucyada kale inaynu dib ugu dhigno oo aadan naga xanaaqin haddii ay bidno. Haddii ay tahay mid qusaysana barnaamijkeena caawa, garyaqaanadu ay diyaar u tahay inay si toosa kuu weydiiso. Marka soo dhawow, su-aashaadu waxay tahay?
Sax, mahadsanid walaalo. Waxaan rabaa inaan ogaado magac bedelista oo kale walaalo, magac in la bedeli karo, surnameka iyo first nameka, markaad magac ka lagugu keenay in la bedeli karo adigoo family lagugu keenay, ma bedeli kartaa surnamekii iyo first namekii iyo surnamekiiba?
Waaya, marka xagga magacyada oo keliya ayaa leedahay, qaybtii magacii qofka iyo weliba magacii qoyska qofka ma la bedeli karaa ayay su-aashaada ku kooban tahay.
Bay ku kooban tahay. Ilmihii iyo wixii o dhan waxay ku qaateen magacaan magaca aabaha aan ahayn, surnamekii iyo first namekiiba. Marka familna waa lagu keenay qofka ilmaha dhalay. Marka maxaa rabay inaan ogaado in yani magaca la bedeli karo iyo surnameka labadaba, insha Allah. Mahadsantahay Maxamed.
Adigaa mudan Dowla, qadkeena ugu jir. Waxaan jecelahay garyaqaanadu sidaa tiriba qaybihii dhexaa barnaamijka kala qabsatay ayna hore uga jawaabto su-aalo kuwan lamid ah. Sahra.
Waad mahadsantahay Dowlo. Sidaan hore usoo sheegay, haddii la magac la bedelayo uu yahay mid qof weyn oo maarata adult ah, Dowlo oo kale, odageeda oo kaleeto, wax dhibaata magac bedelida ma lahan. Waxaad doonta baad la bixi kartaa. Haddii aad rabto bilaha sanadka baad la bixi kartaa, qof kaa celinaya ma lahan. Haddii caruurta magacooda aad bedelaysa, sidaan usoo sheegay, ayagana waa la bedeli karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay labadii waalidba warqada inay saxiixaan oo ay raalli ka yihiin magaca la bedelayo. Marka Dowlo waxay leedahay caruurta magacyadooda baa kala gedisan, kuwa lagu keenay iyo kuwa lagu sameynayo. Waxaa la rabaa odaygii hore ama magacii ku qornaa inuu raali ka yahay magaca cusub in loo bixinayo. Marka taas waa muhiim. Waa laga rabaa consent. Sababta loo sameynayana waxay tahay iyadoo aan la ogoleyn hal waalid inuu maarata go-aan kasta u gaaro caruurtii oo kii kale xaqiisa u qaato. Sidaa darteed waxaad u baahan tahay ilmaha aabahood, siiba haddii maarata birth certificate halkan ay ku dhasheen oo kale magaca uu ku yaalo, waxaa laga rabaa in uu maarata saxiixi karo. Haddii uusan wadanka joogin ama uu aadan meel ku ogeyn ama uu maqan yahay, sidaan hore usoo sheegay, ama uu diidaba inuu saxiixo, waxaa jirta maaragta hadduusan lahayn wax loo yaqaano parental responsibility ama waalidkii ka mas-uulka ah caruurta uusan lahayn, waxaad sameyn kartaa application baad sameysan kartaa, laakiin waxaad u baahan tahay garyaqaan qaabilsan family. Markaas waxay noqonaysaa haddii aad ku guulaysato, maxkamadii baa kuu saxiixaysa inaan sharuudan ah labada waalid ha saxiixaan uusan maaragtay aadan buuxin karin, maxkamadii baa kuu saxiixaysa.
Waayahay, Dowla oo joogta waddankan UK, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Qadadku waa ay badan yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa si fursadeenu siino daawadayaasha in badan oo ka mid ah qadadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Maxamed Cumar Allah, waxaan ka socdaa Bristol.
Maxamed oo jooga magaalada Bristol. Maxamed, soo dhowaan. Filaya horudhicii barnaamijkii qeybihiisii dhexe intaba inaad la socotay.
Ha, bas hal shay aan rabaa keliya aan warso ina barnaamij kuma dhex jirin, laakiin waxaas waa maqlahay. Waxaa cunug aniga aan dhalay oo uu joogo Sacuudiga.
Waan ku maqalnaa, hore u soco Maxamed.
Waxaan rabaa inaan bal mala keeni karaa cunugaas? Pension baan ahay aniga, ma keeni? Waa 9 sano jira, 9 sano jira.
Waayahay, su-aashaadu marka waxay ku eg tahay wiilka, cunuga, gabar iyo wiilba, wuxuu jiraa 9 sano. Waxaad jeclaan lahayd waddankan inaad keentid adigoo qof patient ah. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaad qadkii noogu jirtid, su-aashaasaan u gudbayo garyaqaanada.
Maxamed, Ma waxaa tahay British citizen miyaa tahay? Sharci wadanka Okay.
Ha.
Well, the good news waxay tahay, newska wanaagsan waxay tahay, haddii aad British citizen tahay laakiin pensioner aad tahay, xujada ku saabsan inaad shaqada aad shaqaysid oo aad qaadatid 18,600 ama ka badan laguguma xirayo maadaama aan pensioner tahay. Laakiin normally waxay tahay, hooyadii miyay joogtaa? Qof kugu caawiyo miyay joogtaa?
Ha, hooyada ma dhalin, ayada ma dhalin, laakiin hooyadiis way nooshahay, laakiin habarta aan qabo ma dhalin ayada.
Okay. Well, the thing, normal speaking, waxay tahay qofka markaad pensioner tahay, qofka aad keenaysa waxay rabaan in qofkaas uu shaqeynayo, uusan culays ku noqonayn. Laakiin haddii aad tusi kartid lacagta aad qaadatay, incomeka ku soo galay iyo guriga aad ku nooshahay labadaba inuu ku filan yahay adiga iyo dadka kula jooga iyo weliba wiilkaas aad keenayso markuu ku soo biiro, then waa lagu sameyn karaa applicationka. Laakiin haddii ku soo biiradiisa ay ka macno tahay in adiga aad maarata dowladda lacagta ay ku siisa ka badan aad sii codsanaysid, waxa laga yaabaa inay kugu dhibaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah, numberka qoro, soo wac qaybtana immigrationka, iyagaa ku siin doonaa faahfaahin dheer.
Maasha Allah.
Waayahay, Maxamed soo jooga magaalada Bristol ee waddankan UK, aad buu mahadsan yahay. Daawadayaashu ay badeen qadka ugu dambeeya qadadka taleefanada, iyadoo su'aashii ugu dambeysayna ay inoogu hartay garyaqaanada. Qadka ugu dambeeya anu jecelnaha bal markaana inaynu gudubnay caawa nasiib ku yeesho barnaamijkeena inuu nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla, magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga Xasan, waxaan joogaa London.
Waayahay Xasan oo soo dhawow, waxaad joogtaa London. Waan filayaa hordhicii barnaamijkii iyo qeybihiisii dhexe inaad la socotay.
Si fiican oo la socda, laakiin su'aalka wax yar ka baxsiinaa oo weydiiya rabo garyaqaanada.
Waayahay, haddii ay noqoto inaysan garyaqaanadu ka jawaabin, alaaba xasuuso qaybta hoose shaashada barnaamijka taleefonka ku qoran oo aad wici kartid garyaqaanada xilliyada shaqada. Laakiinse su'aashaadaanu jecelnahay inaynu bal markaana u galno, hore u gal.
Su'aashayda ugu horeysa waxa waaye, waxaa laba carruur ay joogto.
Waan fahmay.
Midka ugu weyn markaa oo dhalanayo waxaa haystay travel document.
Cunuga hore markuu kuu dhalanaya waxaad haysatay travel document.
Ha, hooyadana waxay haysatay fiiso.
Waan fahmay.
Kan dambe markuu dhalanayo waxaa haystay indefinite leave to remain.
Waan fahmay.
Hooyadana waxay haysatay asagana isla indefinite leave ay haysatay.
Waan fahmay. Marka markii cunuga labaad uu dhalanaya, labadiinuba waxaad wada haysateen indefinite leave to remain.
Marka carruurta Dalbi karaa.
Waan gartay, si fiican. Haye, hore u soco, Xasan.
Marka halaasaa weydii rabay, midka oo weyn iyo hooyada ah iskugu dalbay, marka waxaa laga soo diiday, mid corona laga soo diiday, waxaa lalahay xaq uma lahan inuu dalbado.
Waayahay, qadkii ugu jir, Xasan, oo garyaqaanada ayaan jecelahay inaan kuu gudbiyo, weliba aad tahay daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa. Qadka ku jir, Sahra.
Xasan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Xasan su'aashii weydiinaya waa su'aal immigration ku saabsan, laakiin insha Allah waan uga jawaabi doonaa intaan karo. Xasan, waxay tahay siday kuu sheegeen waa runtood. Xujada ay dadka ku xiraan baa waxay tahay haddii aad caruurtii aad rabtid inaad u qaado sharciga wadankan, waa in marka ay dhalanayeen labada waalid midkood uu ahaa wadankan qof u dhashay ama uu haystay British passport ama naturalizationka uu haystay.
Si fiican.
Marka sidaas darteed kan ugu horreeya labadiinaba mayna haysan, aad bay u dhib badan tahay. Kan ugu dambeeya laakiin waxaa tiri indefinite leave to remain buu lahaa. Marka indefinite leave to remain aad lahaatid, meeqaa kaaga dhineed intaad naturalizationka marayso? Haddii wax badan ay kaaga dhineed ama markii aad qaadatay uu dhashay, labadaba waxaa qasab ku noqonaysaa in ay maraan wadadii adigii hooyadiis aad marteen oo ahayd naturalizationkii processka inay maraan. Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego dad badan oo la soo xiriiraan aan jeclahay inaan u sheego. Waxaa jira dadka markay la soo xiriiraan informationka qaarkood ay rabaan inay bixiyaan garyaqaan marka uu kaaga jawaabayo su'aasha, dabcan waxay qaataan lacag bay qaataan su'aalaha ay ka jawaabayaan. Waxaa jira information aad iyo aad u tiro badan oo available ah, meel kasta laga heli karo oo free ah, lacag la'aan ah. Marka waxaan kugula talin lahaa, Xasan oo kale, informationka uuna weydiinayo waxaad ka helaysaa website-ka UK Border Agency-ga uu leeyahay wadankan ama qeybta socdaalka ay leeyihiin, ayagoo weliba aad iyo aad kuu kala dhigaya. Marka insha Allah waxaan kugula talin lahaa, Xasan, inaad fiirisid inta aysan lacagta kaa khasaarin oo application feega aad bixin. Mar walba waa inaad fiirisaa maaragtay xujooyinka lagugu xereeya iyo categoryga lagaa rabay inaad buuxisid. Laakiin sidaan ii sheegtay, adigii hooyadiis labadaba haddii aadan British ahayn ama aadan ahayn maarata dad wadankan sharcigiisii weynaa oo maarata buuxay haystay waqtiga ilmaha ay dhasheen, ilmihii waa inay maraan hooyadii iyo aabihii processkii ay soo mareen oo ahayd naturalization si ay u qaataan dhalashadii wadankan.
Waayahay, Xasan oo jooga magaalada ta London, daawadaheena ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa inuu kaga mahad celinayna. Xasan oo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaasheena kale in badan oo kamidana qadadkay ka buuxaan oona ka xunnahay alaaba barnaamijka haddii waqtigu kuu suurtageli waayo, waxaa inaga codsiya qaybta hoose shaashada barnaamijka fadlan telephone lambarka ku qoran inaad la xiriirtiin garyaqaanada Levin saacadaha shaqada iyo weliba maalmaha shaqada. Su'aasha ugu dambaysa barnaamijkeena caawa, run ahaantii in badan oo kamidana su'aalahan ay nagu soo laalaabtaan, laakiinse waxaanu ka hadalnaa mawduucyo kala gedisan, Sahray, oo ku saabsan qeybaha kala duwan ay saameynaya nolosha dadka Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda ku nool waddankan UK. Mawduucyadaas aynu ka hadalno. Dadka su'aalaha qaba ma adigay si toosa kuula soo xiriirayaan mise qeybaha kala gedisan ee waxyaha kala duwan ee garyaqaanada Levins?
Well, run ahaantii waa su-aal wanaagsan waxaad weydiinaysay. Aniga dhowr mar baan dadku sheega, waxaan jeclahaa mar walba inaan isku koobo waxyaabaha aan sameeyo. Dabcan waan aqbalsanahay marka dadka ay soo wacaan, mararka qaarkood qofka ugu soo horeeya contact la yeeshaan inaan ahay. Haddii aan ku caawin karo, dabcan aniga iyo gabdhaha ila shaqeeyo o dhan aad baan ugu faraxsanahay inaan ku caawino oon kugu xirno dadkaad u baahan tahay. Laakiin waxaad ogaataa in waxyaabaha qaarkood marka aad weydiisa aysan ahayn waxyaabaha annaga aan ka howlgalno oo kaleeto, ay qasab tahay inaan qof kale aan kugu xirno. Marka haddii alla idmo, annaga waxaynu sameynaa shilalka waxyaabaha ku saabsan, waxaa kaloo sameynaa medical negligence waxyaabaha ku saabsan, ama dadka dhibaatooyin kasoo gaaraan goobaha caafimaadka oo kaleeto. Mar walba waynu soo dhaweynaa su-aalaha aanu soo weydiisan. Haddii ay jiraan su-aalo aad jeceshahay inaan halkan uga hadalno oo aad isleedahay dadka badanaa bay saameynayaan, yacni habeen walba halkan markaan soo fariistay su-aalaha aan ka hadlo waa su-aalo ay dadna daawada ay maarata ay noo soo diraan ama ayna soo weydiiyaan. Anigoo le aad iyo aad baad uga mahadsan tahay, maadaama ay tahay waxyaaba aanu ka wada faa'iidaysanayno annaga naftirkeena markaan fiirino aynu ka faa'iidaysano waxyaabo kala duwan aynu ka ogaano. Marka insha Allah haddii aad nala soo xiriirto in ku caawin karno ku caawinayna, haddii kale waxaynu kugu xiraynaa dad ku caawiya. Waxaa nala soo xiriira dad badan oo maaragtay ama welfare ka raba ama benefit raba inay ka hadlaan ama waxyaabaha kale kada. Haddii ay tahay wax shirkadana gudaheeda lagaa caawin karo, sida crimeka oo kale, educationka oo kale, immigrationka oo kaleeto, employment oo kaleeto, dhibaato ma laha, isla markii baynu qofka ku xiraynaa. Haddii ay tahay waxyaaba annaga aan kaa caawin karin, waan ku fiirinaynaa. Mararka qaarkood internetka baynu dadka uga fiirina oon dhahnaa nambarkaas haddii aad doonto waad wici kartaa. Waxaa kale oo xaafad kasta ay leedahay qolo la yirahdo Citizen Advice Bureau, qoladaas oo haysta liisas magacyada garyaqaanada xaafadaas jooga oo dhan oo ka howlgala waxyaabaha aad rabto, kuwaas baad la xiriiri kartaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaan fursadan aan uga faa'iideysto aan idin dhaho aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Su-aalaha haddii aad qabtaan, keep them coming, noo soo dira, aan haddii aan awoodno waynu ka jawaabi doonaa.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay garyaqaanad Sahre aalana barnaamijka nagala qayb qaadato. Waa siday tiri, in badan oo kamid a mawduucyada barnaamijkan garyaqaanada Levenes aanu kusoo qaadano waa fikrado iyo aragtiyo iyo weliba codsiyo ka yimaada in badan oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena ku xidhan. Waynu kaga mahad celinayna, waxaynu ka cudur daaranaynaa sida farsamo yaqaanadu inoo sheegaan inay buuxaan qadadku, aalanaynu xasuusinayno, ka raaligelinayno qadadku buuxa waqtigoo inaga dhammaaday aawadiis. Qaybta hoose shaashada barnaamijka fadlan ka qorta telefoonka lambarkiisa saxda ay ka bilaabanaya 020 oo aad kala xiriiri kartiin garyaqaanada Levenes maalmaha shaqada iyo waqtiyada shaqada. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa. Garyaqaanada Levenes runaanteenu kaga mahad celinayno daawadayaasha qadadku ay suurtagaleen iyo weliba su-aalihii wanaagsanaa ee ayna weydiiyeen iyo weliba sida ay uga fogaadeen alaaba TV-ga internetka codadkoodu faseexa aynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin. Waxaanu kaga mahad celinaa garyaqaanad Sahra sida wanaagsan ee barnaamijka alaab ay nagala qayb qaadato iyo weliba fikirkii fariimaha iyo aragtiyada kala gedisan iyo weliba xagga cilmi ahaaneed ee ay barnaamijka mawduucyada kala duwan ay noogu faa'iidayso. Sahra waxaanu leenahay mahadsanid. Guud ahaan bahda barnaamijka sidoo kale waxay ugu mahad celinaysaa farsamo yaqaan Cabdixakiin Al Vagi, caawa stuudiyaha kuwaad xagga farsamada fadhiya, farsamadiisa hagar la-aaneed. Waxaanu leenahay Cabdixakiin mahadsanid. Xiriirinta waxaan ii fadhiyay anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka garyaqaanada Levenes oo isku xidhan meel walbaad caalamka joogtiin waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Caafimaadka waa shay qaali ah. Waxaad mudan tahay inaad hesho adeeg caafimaadkan ugu wanaagsan. Haddaba haddii aad la kulanto adeeg xun adigoo jooga ruug caafimaad, ama lagaa daahiyo adeegii aad u baahneed, ama natiijo qaldan lagu siiyo, ama lagu qoro daawo qaldan, ama si qaldan lagu qalo oo dakhtarkaada usan gudan waajibkiisii, la soo xiriir qaryaqaanada Levenes si aad hesho.